Waxaad ogtahay guddoomiye Baran loo magacaabay oo isaguna hantidii qaranka la baxsaday.
Jeclaan lahayda iyo nici lahayda.
Waa ninka, waxa weeye, waa ninka Daarood inoo magacaabaya.
Kiimika loo magacaabo.
Kii la magacaabay wuxuu la baxsaday laba gaari, $40,000 iyo qalabkii.
Walaa ma tegayo.
Kii la magacaabay maa kii hore markii kii hore Hargeysa jooga markii la sidii xilka kala wareega buu yidhi waa soo noqonaya, Ceergaaba ka soo noqonaya.
Naagtii waxaa waaye, ninka la yidhaahdo
Hee.
May odhan soo noqon maysid, wareeji xilka may odhan, way sii daayeenoo ilaa waa huwane, ilaa odagu huwan boosta ku wataay waa la berri toole Hargeysa cidda imanaysa inaad ogtahay xitaa midda kale.
Shiidle, ninkii
Berri Hargeysa Garaad Kulmiyaa imanaya, $2 milyan baa loo dhiibo, la yidhi nabad nooga doondaaro.
Waqti maalinta hore la siiyey ma laba kalaa?
Haddaba berrina waa imanaya.
Nin hanti Catoosh cunaya.
Anaa warkaa ku Berri tooluu imanaya.
Soo ma tihid nin naagtii Catoosh ku faanaya?
Laascaanood fadhiyey wiiga dhana halkan lagu dhalanayay.
Soo ma tihid wiilkii makane, wiilkii
Lacag baa inaad irmay, lacag baada baa la siinaya, lacag baada waxa wey Daarood nabad uu kaga baryayo odaygu ayuu siinaya.
Nin wiilkii Aylo uu furay ku faanaya.
Marka inaad In Garaad Kulmiyana 2 milyan la siiyo Daarood oo la yidhahdo laba Daarood nooga doon, ciidankeenii qarankuna bilaa mushahar noqdo oo uu cidlo ku gaajoodo, wallahi wax la aqbali kara maaha. Waa in fadhiga laga kaca, waddanka la badbaado.
Wax allaale wax la aqbali karaya ma.
Waa in fadhiga horta laga kacaa. Oo anigu dadkii marka hore ahaa baan waryaa wardagan huursan war waraaba iyo waraabaa musan ka hadlaa la qaatay, war waxaan naga daayay marka hore lahaa.
Dharka kaa dhigay, video kaa duuray.
Wallaahi maantana waynu isku qaban karnaa. Waa in si deg dega loo qabtaa. Laba xaalo un baan anigu arkaa in maanta lagu qaban karayo. Marka waxaas oo dhan soo dhigtay Etoobiya waxay tidhi maanta haddaad dhegeysatay
Ilaahay baa ku dhaartay, Soomaalidu waa daalimiin.
Waxay ku gariirtay ama ay dabada gariirtay Soomaaliya oo in miyugi ciidan kala hadallo ma jirto. Oo waa dhegeysatay.
Horta bal mid baan inaad ku weydiiso Suldaanow, markii xukuumaddii hore ay joogtay waad la socotay oo Xasan Sheekh kabiiba ka dhammaaday, lacagtiina safar baa ka dhameeyey, soo maa?
Yaa gabadhaan yaqaanay Inaad sheergaraysaan.
Intii uu kan hurdaa uu qabsaday, odaygan hurdayntu qabsadayna qosolka ka dhacaya waad
Waxa kalaba waad wareegsaan, waad geysaan.
Cirka isagu eegayo quslaya iyo dhulkaba.
Runta ah ee xadiiska
Balaayo helaa, waxbuu helaa.
Wuxuu helay qof hurda oo 12-ka saacadood, waxa weeye 24-ka saacadood 2 saacadood soo jeeda oo hurdo rabaaniyaha ku jira, shirkuu fadhiya, waa hurdaa, meel wax marayaan ma oga, waa xitaa tiim baraha waa lagaga dhufsanaya, waa laga seexanaya.
Baan kugu dhaariyey.
Wallaahi, Warwar rogmanayniyo waxa wadan ma jira inaad iminka ciidanka SSB
Maslaxo maa taqaanay Catoosh? Oo Catoosh shalay jareer ma ahayn miyaa markaad
waxaan leeyahay war Habar Jeclo ciidankan ha qarameynanayo, aaminaad waa wadanku.
Qurxihayay.
War waxaas waa hadda qaar kale soo qorayna soo wadnaa oo Ilaahay ugu ogyahay.
Waxaan dhihi karaa in fact midabkii aad lahayd oo Ilaahay kuu yeelay ninkii kaa bedelay Catoosh waa.
Haa, inaad inaad Habar jeclahay, Sultan.
Haa.
Ha, warna Habar Jeclaana inaad yare waxa weeye ninkaa inaad Ilaahay baa ummadda waxa weeye ciidanka SSB da uu soo fakfakanayo. Sababta laynoo ku magacaabay ninka gaashaandhigga haysta maxay tahay? Sababta maad garanaysaa? Waa in layna ku toogto ninka gaashaandhigga la yidhahdo ciidanka soo
Taliyaha laga hortegi soo ma?
Yaa.
Taliyaha ciidanka laga hortagaya.
Horta berri magacaabis baa dhacaysa malaynayaa.
Catoosh ninkii wax ku baray
Janarka ciidankana wuxuu siinaya reerkiisa.
adoo barakaca oo xero qaxooti ku jira oo aan qof kuu hawoonayaa jirin.
Ninka doonaya reerkiisiina inuu janan iiga bal iminka waxaad u fiirsataa wasiir kasta oo uu magacaabay oo siiro wuxuu daba dhigay agaasime Garxajis.
Muxuu yiri Maanta marka wareysanaya, Catoosh muxuu yiri? Wuxuu yiri war Catoosh gabadhaan ma jeclay baan markaasuu
Filimka la socda waa ayuu daba dhigay. Waxani waa baran oo shaqayn maayaan.
Weligii ma jeclaan.
Siyaasadan uu ciyaarayo weli hore maynan arag.
maxay u guursataa la Waxaan u guursaday
Hal aanu aragnay maaha. Laakiin dadku waa caamo, dad baa ku qanacsan wasiir eeyuu bixiyey, war eedani shaqayn maayo. Dad buu daba dhigay waxa weeye ka adeegtay oo ku ilaaliya meesha oo wax weeye waardi ka ah. Habar Jeclana wuxuu arkay inaanay dadka aanay ahayn dad huursan ay yihiin, dad bustaakooda hoos jira, qarannimada balaayo ka sheekeeya. War ciidankiina SSB waa inaad haysataan.
Maxaad u guursataa la yiri naagaadan jeclayn aad naag uga dhigatay kulaha.
Hadda wuxuu ku xisaabtamaya waa wallaahi, waa wallaahi hubka Habar Jeclo ku xisaabtamaya.
Iyada dhanba inaad ku
Haddaba wallaahi nacasnimadiisa iyo waxa weeye mataqaan odaygan robotka ee la doortay wuxuu u soo fakfakanaya, uu soo quslayaa, waa waxa weeye hubka Habar Jeclo. Waa ciidan la qabanaya.
Naagta noocaas uu jareerkaas yar u haystay baaba nin guursaday oo markaasuu maanta ku faanaya.
Hadday ka ogolaadaan, Habar Jeclo ka qoomeynaysa, wallaahi billaahi Qoomamo ayay gelaysaa. Berri waxay arki doontaa iyadoo deegaankeeda cadowga lagu soo daayey, iyadoo Qorlugud la qabsaday, iyadoo Caynabo la qabsaday, hadday hubkooda maanta dhiibaan oo ay ciidankooda dhiibaan maanta.
Jareer raagaab waaye yaa dhahay ninkaan laandheero waaye wallahi.
Shalay maxay sugayaan? Shalay way ogaayeen. Waa kiyo lax qalatae. Dee iyada u taalla waxay sugayaan shacabka reer Somaliland, iyaga u taalla shacabka reer Somaliland.
Odayaashan inaadeer ina matala waa guddi qaran inaan ugu waqaanaa.
Danta Habar Jeclo maalintay joogto ma hadlaan. Maalinta cid kale loo danaynayo ama nin la dooranayo aan innagaba ahaynba ayaa waxa lagu oranaya Habar Jeclo fadhiga ka kaco, qaranka badbaadiya. Danta Habar Jeclo maanta la wadan waa dhuumanaya.
Maanta maba taagnaba horta, Habar Jeclaba xitaa ma taagna maanta. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland bay taagan tahay iyo shacabkii reer Somaliland oo dhan bay taagan tahay. Tanu saamayn guud weyn.
Dee inaadan anigu sababta loo leeyahay SSB da yaan la baabin, SSB du qaranka ilaalinayaan oo ummaddan bay ilaalinayaan.
Waxaan maanta anigu taaganahay laba xaalo in la sameeyo: afgembi military inuu dhaco oo ciidankaas ay afgembi sameeyaan,
Annagaa Yurub
iyo inuu dhaco kacdoon shacab oo daraf ilaa daraf ka dhaco in loo badbaadiyo dalkan jiritaankiisa, in loo badbaadiyo. 34 sanaa lagu soo tacabeelay.
Sheer garaya, aad sheer garaya, barnaamijka kor loo qaado.
Intaasoo sanaa loo dagaalamayo, lagu soo dhimanayay. Maanta in si yar inama yar yar xiir xiiran isaga yidhaahdaan.
Waa la dhooqaysanayaa. Ma maqli jirteen? Waa la dhooqaysanayaa, waa dhooqaysanaynaa caawa barnaamijka.
Waxaan caqliga bini'aadamka degelaynin, qof bini'aadamka ku hadli kara inay ku hadlaan.
Su-aalahan idin weydiinaya adeerayaalow,
Waxaan leeyahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay.
To answer, to get the answers.
Kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Intaan military la gaarin in kacdoon shacab la helaaba loo baahan yahay. Haddii la waayo kacdoon shacab, qasab waxaa in la helayo.
Soomaaliya.
Inaad laakiin adigu ma aaminsan tahay, Suldaan, ma aaminsan tahay in ciidanka SSB du ay dhisnaadaan oo qaranka ilaaliyaan oo ummadda ilaaliyaan?
In la ii jawaabo naclaa shaydaan.
Wareer de waxaas waaba iska qofka ka hadlaya iyo qofka dhegaysanaya waaba xaaraanba in halkaa laga hadlee.
Inantaa warsan soo qabo, warsan soo qabo, inantaa warsan.
Isagoo hortiis waxba ma ahayn.
Waxay u taagan tahay SSB Marka hore iyo waxaa loo xukumay baa marka hore shaqadaasaa ka horeysa, shaqo badan baa ka horeysa, laakiin imika mid baaba ka soo soka martay.
Maanta ku faanayow. Rag baan dilaya. Ninkii naagta ku dhaqdhaqay.
Dowladdii dhammayd baaba lalaayay, dalkii dhammaabaa la yimi. Etoobiya maanta inay hadashay soo mogi.
Maxaad u dilaysaa?
Haye, maxay tidhi?
Thank you inaad
Waxay tiri dowladda cusbeyd ee Somaliland ee la doortay ee MMU-ga aanu kala hadli lahayn waxay dabada gelisay Soomaaliya.
naagtaadii u taqaano ee aad ilmaha ka sugayso aad ku baratay, waxaad baratay Catoosh.
Marka annaguna dad
Maslaxo saa ismuun buu ku dhaxaya.
dee Dowlad aanu maanta kala hadalnaa ma jirto Soomaaliya la hadlaysaa dabada gelis.
Oo waa waxaan iminka waa waxaan garaadada iyo waxa weeye garaadada waxa weeye Daarood uu Hargeysa u keenaya miya ee lacagta ugu bixinayo?
Catooshoo dalxiisiinayaad baratay Nairobi geeyey.
Etoobiya maanta waxaa hadashay saraakiil ka mid ah Etoobiya hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta hadlay.
Catooshaad ka furatay. Maanta Catooshkii baad
Waxay yidhahdeen MMU-gii cid lagala hadlaa ma jirto. Su-aalaha la weydiinaya kamid ah MMU-gii ka warrama, waxay yidhahdeen dee dowladda cusbeed waxay dabada gelisay Soomaaliya.
Naagtayda, naagtayda.
Oo horta miyaad ogay ninka wasiirka arrimaha dibadda inoo haya inuu yahay raggii ka shaqaynayay waxa weeye dhaqdhaqaaqii waxa weeye dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray Awdal State, soo ma
Amarkiisa tahay waxaad
Dee waayo waa la ogyahay nin Soomaaliya u shaqeeyuu ahaayo, weliba Farmaajo u shaqeeyo, nabad iyo nolol ku xidhan, Farmaajo ku xidhan
Waxaanu ku baranay maslaxo.
Intaasoo dhan baan ogahay.
Baanu ku baranay.
Waxbaa laga weydiiyey, wuxuu ku leeyahay MMU-ga dhugmatiba kama haynaba, warkiisa ma haynaba.
Wallaahi,
Ummadaasaa waxbay ummadda u shaqaynaysa oo wasaaradda loo
Ii sheegto, haddaad ii sheegto inaad Catoosh baratay maslaxo, inaad Catoosh hortiis baratay, haddaad ii sheegto, wallaahi
Shacabka Somaliland fariinta waxaan u diraynaa intaa weeye inaad
Waa
billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan ku ii sheega
Shacabkeena daawanayana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ama afgembi military suga oo military ha lagu habsado ama sameeya Kacdoon shacab sameeyo meeshan.
qof kale keena dadka raadiya. Sheergaraya shaashada garaaca.
Wixii dhowr iyo 30 sano usoo halgamaysay kamera dhaliya.
Shaashada walma wax walba waad ii soo sheergaraysaane oo idinka
Militariga nin reerkooda buu dhibanayaa be.
Haddana
Iyo meelihii hoos oo dhan.
Mushaar ma qaata, muxuu bedelaa? Miyuu bedeli karaya? Ninaa mushaar ma qaadan lahaa fadhiyo bedeli karaya, iguma taaban karayn.
Anaa haaya, anaan cidna kala xishoonayn.
Wani sharcigu miyaanu siinin talo inuu bedelo?
Anna hay dilin.
Dee ma wuu siinayaa horta?
Ninka maslaxo ii geeya.
Muxuu siiyaa? Waxba ma haystee, waxba ma siiye. Ma mushaharkiisa xog ku hagaagaya, ma taaban karayo walaahi, cununkay goynaya.
Ninka hadda maslaxa
Soo qaba inaad taa warsan bal. Laba inaa ka taade.
Gurigaa u dhisay, saanaa u yeelay, xaaskaygii waaye.
Aba soo dhow. Warsan. Iyo weersan.
War adiga hambada jareerka maxaa u guursatay?
Aqalna soo dhawaada.
Catoosh ka hor baa taqaanay maslaxo.
War inaadeer, wallahi Twitterkaan ka arkay inay Ethiopia
Xataa ninka qaba, wallaahi xataa ninka qaba maslaxa ma aqoonin Catoosh ka hor.
Kelmadda inankaasi jiray waan akhriyay maanta duhurkii, waa wax lala yaabo.
Marun baa moodaa mise been?
Oo warsanay, adigu ma la yaabtay markuu lahaa waxaan kaga daydaa dowladnimada iyo military dhiska si aad noqon?
Ma maqlay miyuu
Hal qof ha soo qoro, hal qof.
Haa, waa hayaabo wax soo dhigayba, saxaafadda soo dhigto, iskuusha marka ka qaadayba.
Hal qof ha soo qoro.
Waa ninka heerkan la maray.
Waxaan aqaanay Catoosh ka hor iyadoo saan u eg waa aqooni karta.
Waan eegi doonaa.
Markii hore maynaan fahansanayn, laakiin hadda waa la fahmay.
Laakiin ma maslaxo saaraa taqaanay?
Hadda waxay fulinaysaa amaradii ay soo siisay Soomaaliya, Jabuuti, Masar, saddexdaas ay soo siiyeen iyo Shiinahoo daba taagan.
Saayaa ka dhigay Midabkii Ilaahay u sameeyey, Catoosha ka bedelay.
Ayay fulinaysaa.
Iswiin markii ugu horreysay ku dabaalato Catoosha.
Ninkan wasaaradda Etoobiya maanta sheegtay, ee arrimaha dibadda maanta sheegtay, si kaleera u sheegtay.
Nairobi, Markeedii ugu horreysay.
Oo kaale warsanay, ma waxay yidhahdeen yacni ciddaan MU kala hadleen waxay dabada gelisay Soomaaliya?
Dee haa, soo nin kuma sheegay, ma ku dhegeysiiyaabadii.
Sax walaa
Bilaahi bilaahi talaahi, waa yaab, waa yaab.
Maxaa lagu dilaa marka?
Haddaaban hayaabee ka saab bay ku jirtaa, Saab TV ku jirtaa iyadoo lasoo turjumay.
Soo nin hamba guursaday maaha. War adiga hambadii Catoosh lee qabta hayta adiga.
Bal shid shid, bal dadka aan dadka da dhegeysiinaya, dadku ha baraarugaan.
Naagtii jareerka
Dadku way hurdaan.
Naagtii jareerka aad ka furatay weliba xataa muu farin. Catooshna wuxuu taagan yahay, war aniga waxayba ii ahaydba use skills wax la isticmaalo.
Oo maanta waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalkaasi Etoobiya ayaa isagoo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey sida heshiisyada ay wada galeen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay saameyn ugu yeelanayaan Somaliland iyo xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii isfahanka badda ay labada dhinac wada galeen, ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay waxba iska bedelin mowqifka Etoobiya ee la xiriiray Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu ku dooday in waxay iska bedeleen dhinaca Somaliland oo u janjeersatay dhinaca Soomaaliya. Khabiirkan ka tirsan maxadka arrimaha dibadda Etoobiya ee
Maqli maysid.
Waxaan isticmaali jiray inaanan gebigeedaba waxaan u guursaday kulaha inaanan macnaha aanan
waraysiga
Ma maqlaysi?
macsuum. Adkaat.
Waxaan u malaynaya inaan maqlay ama si aan u joogo.
Nina wuxuu taagan yahay iyada dhanba waa isticmaalaya, nina wuxuu taagan yahay waa jeclahay. Jareerna waa laleeyahay, jareeraa lagu sheegaa, macaawana waxaa laleeyahay waa dilaa. Ma waxaad ku dilaysaa marka runta uu sheegay ee uu yiri iyada dhanba waa isticmaalayay aniga.
Haddii la maqlaayo, waxaan malaynaya khadka aniga
Naag ahaan buu maba jeclayn ba aniga. Waxaan u haystayba macnaha inaan aan ku shaabo guto daasaan wax kale ma jirin.
Waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalkaasi Etoobiya ayaa isagoo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey sida heshiisyada ay wada galeen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay saameyn ugu yeelanayaan Somaliland iyo xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii isfahanka badda ay labada dhinac wada galeen, ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay waxba iska bedelin mowqifka Etoobiya ee la xiriiray Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu ku dooday in waxay iska bedeleen dhinaca Somaliland oo u janjeersatay dhinaca Soomaaliya.
Idinka been isku sheegayseen moogtahay, like, but we are telling you the truth now.
Soo maqli maysaa?
Haddaanu runta idin sheegaynaa marka waxaa la isku haysto waxay tahay naagtii jareerka.
Maya, inaadan anigu tan maba maqalba, laakiin Twitterkan ayaan ku arkay duhurkii.
Naagtii ninka jireeca layskuma haysto, naagtii ninka jareerkaa laysku haysto.
Wallaahi waa wax lala yaabo.
Ha.
Sababta laysku haysto
Si toosa waa ka u caddeeyay.
Kan ka tirsan maxadka arrimaha dibadda Etoobiya ee waraysiga siiyey wargeyska The Reporter ayaa sidoo kale sheegay in Etoobiya ay ogaatay calaamado muujinaya in isbedel ku yimid sida ay u raadsanayso danaheeda iyo maslaxadeeda guud ee ay leedahay. Waxaana uu khabiirkani si gaara u xusay in xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay ay u muuqato mid doorbidaysa inay u janjeersanto dhinaca xukuumadda Soomaaliya oo ay xiriir la samaysato, halkii ay iska dhigi lahayd inay tahay qaran madax bannaan oo si madax bannaan danihiisa gaarka u raadsan karaa. Waxaa kaloo khabiirkan
Haddaad laandheero tahay, naag laandheero waxaa u guursan.
Waa intay naga qusaysa.
Haddaad laandheero tahay, naagaan jareer soo marin maxaa u guursan?
Ileen wax walba waxbaa ka quseeya.
Ya.
Taas maxay inoo caddaynaysaa?
Isma horle.
Markaan imika dee walaal inaad idhaahdo hadalkaa arkay, ma arkaysay markii uu hadlayey afhayeenka madaxweynuhu Khadar uu lahaa meel aan la filan doonin ayay ka imanaysa, meesha la filan doonin markaa ma Soomaaliya ay noqotay?
In waxaa lagu dhahaa naabdheeraa tahay soo naagta aad qabto waxaad ka furatay nin jareer ah.
Labada marka
Maya walaal, taasu wuxuu ka turjumayey, xalay buu hadlayey, wuxuu ka hadlayey meel ah tiknolojiyadda ah ama shirkad tiknolojiyadda ah meel xaflad ku qabatay.
Kor u qaada, u geeya. Aniga waa lagu soo
Waxaa taalay markaa hadalkaa wuxuu u jeediyey ciidanka qaranku xalay kacdoon buu sameeyey.
Aniga Wallaahi wax allaalay wixii lagu soo taagareeyay hadda kabacdi waa ka hadlaa ma diidayo hadda kabacdi waa ma ka
Afgembi xalay laga baqay. Dabeedna taasaa keentay inuu yidhaahdo war baan ka hayaa Arrimahaas oo uu ka hadlo.
waa ii keentay. Waxay ku soo taageeraysay
Waxaana markaa lagu guda jiray dejinta ciidanka qaranka lagu guda jiray. Waxaa halkaa ka Fariin bay ahayd, message diraayay bay ahayd, laakiin ma ahayn wax sax ah.
Maslaxa iyo ninkeeda.
Waxay message Dejina ciidanka qaranka iyo waxyaabahan ciidanka qaranku ka boodsan yahay.
Shaashada garaaca. Qayladiina iyo Maxaad ku haysataa miskiinkan jareerka?
Dowladdu meel la socota garoonka ciidanka qaranka. Ciduu kala hadla amnigii iyo dowladnimadii iyo difaacii dalku gooyay.
Baray Soomaaliya.
Mushaharkiisii buu waayay.
Kaa dhigay kan adiga ku qaba sababta ugu dhaaranayo xataa u caynaayo, u dilaayo, sababta maxay tahay?
Marka- Dejin bay ahayd in adeero dalka xalay wuxuu ahaa qas bay ahayd xagga hoose, shacabka looma sheegin, laakiin qas baa jiray xalay.
Isaaq baray. Oo uu kaa Bini'aadan dalka
Kacdoon ciidan baa jiray oo weliba magaalada dhexdeeda ka jiray.
Oo maanta la leeyahay waa dilaa.
Inaad arkaa waan arkayay xataa ciidanku waxay la mention dee meesha meeshan akhriyay wuxuu sheegayay xataa inaanu ciidanku wax mushahara ah qaadan bisha ah.
Naagtan jareerka waaye.
Dee mushaahara ma qaadan.
Maslaxa qabay xataa.
Waxaa laga reebay miisaaniyaddii imika ay dadka madaxweynuhu iyo wasiiradiisu ay saxeexayeen baa laga reebay oo kuma jirin.
Baqda ku haya
Iyagu caamiya u arkaan wax isleeyihiin ciidanku malaa waxa ma akhriyo, laakiin dee markay arkeen ay iska dhex waayeen.
Ha, marwo may ahayn, jareera qabino.
Dee inaadan waxa ku shaqeeyaana waa 100 iyo wax, waa lacag ma qaataan nimankaas ay bacadka u farfadhiyaan oo jiifaan.
Aniga noo sheegaysaa waa
Intiina markay iska dhex waayeen wax loo kordhiyo daayo.
Ma cayi karo maxaa taadi?
Dee inaa wareer bay noqoto, inay kacdoon sameeyaan bay noqoto. Marka xalay waa loo baxay oo rag baa u baxay, saakana ninkan waa loo dira. Ilaa xalay saddexdii rag baa halkaa fadhiyay, imika nin kuwaas fadhiyaan saaka ugu yimi iyagoo bartaa fadhiya.
ee Cadeeyey.
Gebi.
Ee ku baray, ee dalxiiska geeyey, ee iswiin buulka geeyey, ee wax ka dhigay aa ka furatay.
Maxaa umalaynaysaa? Waynu dooranay inagu waxbaa laga filayay, laakiin de waa laga waayay.
Maanta haddii laga hadlo Adiga marka masaajid baa soo
Wallaahi inaadanow imika aniga weli eeg waynu dooranay, waa run, laakiin madmadow baa dowladda aniga weli igaga jira.
Naag aan nin ka furatay oo ninkeeda aad ka furataad weliba
Waqti baan islahaa to be honest with you, laakiin by the look of it, like ninkani anigu dee ma garanayo, Wallahi ma garanayo taladiisu waxay tahay dalkiina haddii uu anigu marka quraakay aan marka ugu horeysa kaga soo horjeesan, I think Somaliland Somaliland badan ay kaga soo horjeesanayaan waxa weeye ilaa 34 sanood baan ictiraaf sugayna.
ay xumay. Adiga ka furtay. Waxaa ku Jirkeeda la wada Diin leh, dhaqan leh,
Shakada ictiraafka kaftana ma gasho. Marka inuu meel ka tuuro oo uu dalkii aynu kasoo hoos baxnay uu dib inuugu celiyo, taasaan anigu ka warwarsanoo quraata.
Laakiin tan Catoosha ku baratay iyadoo
Waxaan kale inteena lafeerkeena iyo gudaheena waa wax la xallin karo weeyaan.
Imika eeg horta waxa adaa doonaya, wax adaa dan leh.
Sheerta, sheerta.
Inta Maraykan wuu wadaa, cid kala hadashuu leeyahay. Soomaaliya kala hadlayso oo wada hadal baan bilownay, waxaan iska jooji, cid ka jawaabaysa male oo la beeninaysa hadallada Soomaaliya.
Axmed isagaa meesha ka soo Hunguriga kuma haystay, waxaan haystaa ninka naagta qaba.
Ethiopia waynu aragnaa. Maraykanna waxaa ku socda waraaqa iyo hadal baa ku socda Soomaaliya la wadaa, waxay u sheegtay inay Somaliland wada hadal la furayso.
Ee gabadha jareerka Eela jareerkii baan dilayaa.
Yaa beeninaya oo odhanaya waa been. Kuma Ninkii beenin lahaa iyo wasaaraddii beenin lahayd iyo dowladdii ka hadli lahaa.
Ninkaasaan haystaa. Waxaan haystaa ninka naagtaan qaba Swimming poolka ninkaan kula dabaalan jiray.
Juuq male, kama hadlayso. Maraykana dal nagama lehe markuu maqlo wada hadal bay fureen.
Waa marwo ku faanaya.
Dee uu ka baxayaa danihiisa kale uu maamulanaya.
Shalay marwo may ahayn miya?
Qofkii danta lahaa markuu waxba doonan waayo, qof aan dan lahayn waxba u dooni maayo.
Jirkeeda Ummadda Soomaaliyeed iyo dunida wada fiirsanaysa.
Waxan waa dantaada iyo dantayda, laba dan baynu kala leenahay, waa in danaha la isdhaafsado. Laakiin maanta Soomaaliya dee waad aragtaa, Etoobiya waxay tiri ay caddaynayso.
Noo sheega, ilaah baan idinku dhaafiyey. War ilaah baan idinku dhaafiyey.
Hawshaas waa isku dhamaatay, Somaliland waa isku dhamaatay. Waxa
War xishood maana laga xishooda markooda.
Somaliland Waa
Anaga guryahoodii ugu tagnay oo sawirada kasoo duubnay oo meediyaha soo istaagnay, ka soo xirnay meediyaha keenay dadkan stuudiinta iyagoo ma xishoonay ummadda Soomaaliyeed kama xishoonaya, ka xishoonaya xishood ma xishood ma geeyaan.
Marka maanta Twitterka inaad markii ugu horreysay marka focuskan in had iyo jeer focuskan aynu siinayno gudaha maaragtay Ayaan isku jijiidanaa, laakiin Tan ictiraafku inaa riski weyn weeyaan.
Runtaan ku sheegaynaa anagu bis. Yaa la qabaa.
Ninkani waa inuu dadka waa lagu afgambiyayaa, ta lagu afgambiyayay dowladda gebigeedaba laga qaadaya.
Anigu nin qababa maba Sababtoo ah ninkaas wuxuu guursadaa gabadhiisa lama guursan karo, xaaraan waa gabadhiisa inuu guursado.
Hadduu halkaa ka socdo oo
Waana xaaraan waa inay noqotaa gabadhii isagu uu guursaday ee in la guursado dib loo guursado laga dib guursado qalad waa, xaaraan waa.
ku dadaalin dhinaca Soomaaliya anagu waxba nagama qorsheeyaan, dibna inaynu ugu noqono maba aha.
Taasaan kuu sheegaa.
Wada hadalba inaynu la furno ayaaba qaladaba.
Soo lama diidin jareer in la guursado, soo lama dhihin lama guursan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye, soo lama dhihin naagtoo furay xaa loo guursaa? Markaasa hadda waxaa noo sheegaysiin marwo naagtii aad jareerka ka furateen waxaana leedihiin waa marwo.
Muuse iyo Caaqil iyo Suldaan waa salaamaya dhammaantiinba.
Warsanay.
Xataa maa la isu sheegaa?
Sheekadan.
Wixii la rabo maa la isu sheegaa? Anigu waa yaabay.
Maalintii madaxweynuhu meesha qabsaday soo maad arkayn?
Naga dhaafa ciyaarta.
Qoday baarlamaanka ku yaacasay meesha tegay soo maad arkayn?
Ciyaarta naga dhaafaya. Caqligayga iyo diinkayga iyo caqligayga ayaan lagu ciyaarin.
Jabuuti tagaysay maalintii Jabuuti ay tageen.
Catoosh ha loo geeyo.
Jabuuti ay yidhahdeen, laakiin dagaal khaasa buu ku tagay.
Kii gabadha Ku faanayana ha loo geeyo.
Sorry, maya. Heritage-ka baad sheegaysaa.
Iyagu maxaa heritage-ka maxaa?
Wallahi baan dembiga raacay oo billahi oo tallaahi baan dembiga raacay. Waxaan ka hadlaya sax.
Gudoomiyuhu ku jiraan.
Waxay igu sameeyeen Anigu Catoosh anigu maslaxa inta qaaday Swimming pool ma dhex gelinin oo Catoosh soo qaaday.
Marka qolo Soomaaliya meesha ku sugaysay, moogtahay. Marka Itoobiyaanku dee ma dheg Itoobiyaanku may dhalaa mana dhagalaa, waxaasoo dhan way la socdaan.
Swimming pool Uma kiraynin oo lacagta kama bixin. Diyaaradda swimming poolka u raacay Nairobi kama bixinin.
Taasaa inay dalbatay waa markaasaa meesha ka qawaxatay, markaa waa loo carab laalaadiyo waxa lagu yidhi
Dharka aniga kama siibin.